Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay ansixinta iyo wax ka bedelka xeerka ururada samafalka aan dowliga ahayn ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada, mas-uuliyiin ka socday NGO Consortium, mudan iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan.
Xeerkan sidii laga dhawaajiyey ilaa 2010 ilaa maanta wuxuu ahaa qabyo qoraal. Waxa uu ahaa xeer u baahnaa in la dhaqaajiyo ama la dabaqo. Wuxuu ahaa xeer miiska dushiisa saaraa. Wuxuu ahaa xeer aynu baahi weyn u qabnay haddii aynu nahay ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Runtii maanta dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu gunaanadkiisii wada joogno. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo uu ugu horeeyo wasiirku, oo uu ku xigo agaasimaha guud, oo uu ku xigo agaasimo waaxeedadii qeybta libaaxle ka soo qaatay dhaqaajinta iyo socodsiinta xeerkan. Waxaa kaloo mahad celinayaa labadii la taliya ama consultant ee iyaguna xoog iyo input fara badan geliyey sidii bahalkani u dhammaystirmi lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa NGO Consortiumka oo iyaguna qeyb libaaxle ka qaatay howlwadeennadooda, iyo SONSAF howlwadeennadooda iyaguna qeyb ka ahaa processkii iyo nidaamkii uu soo maray xeerkani. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo inaga taageertay dhaqaale aynu ku bixinayno muxuu ahaa xeerkan, oo ay ugu horeyso hay-adda Midowda Yurub ama EU-da.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayay ansixinta xeerkani.
Kelmadaydu waa soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo inaynu wixii aynu u baahanay inaynu halkan ka saarno aan xeerka looga baahnayn aynu dhammaystirano maanta, insha Allahu, intayna halkan joogta iyo intaynoo iman doontaba. Marka waan idin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihin.
Sharcigan amba NGO Act-kan aynu muddada dheer quudaraynaynay wuxuu marayaa baan u malaynaya stagekii ugu wanaagsanaan baa ugu dambeeyey maanta. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo iyadu iska xil saartay runtii inay dhaqaajiso NGO Act-ka. Marka NGO-yada lagu dhiqi doono inta badan au ka laalaa sharcigan, waxaan leeyahay maanta runtii inaad xoog iyo xoog ugu dhug lahaataan ood aada u eegtaan meel kasta oo aynu runtii xoqanayno amba aynu isleena halkaa malaha haddii waxaa lagu dari laha uu hagaagi lahaa. Waa inaynu maanta contribute garaynaa oo aynu ka hadalnaa si aynaan hadhowta isugu qomamayn. Waxaa iyaduna aada kabaha ugu gashatay hay-addeena guud ee SONSAF oo Anwar uu ka yahay guddoomiye. Runtii isagana waxaan leeyahay jisa Allahum khayran, maadaama aad tahay hay-addii dhammaan hogaaminaysay local NGO-yada, inaad adiguna maanta xoog aad iska saarto oo aad istidhaahdo maanta talo sharcigani muxuu meesha u yaalla dhowr iyo toban sannadood. Marka waxaan filayaa inuu sharcigani NGO Act-kan international iyo UN iyo localba inuu runtii u adeegi doono, uu noqon doono gaadhkii amba gaadhankii ay follow garaynayeen, ay raacayeen, oo wax kasta oo ay doonayaan inay ku apply gareeyaan ay tahay marjicii loo noqonayay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Gabagabadiina waxaa kulankani soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ka socday ee hawshan muddada ka shaqeynayay ay ugu badan yihiin tiimkeena halkan jooga oo dhan, agaasima waxiidyada Cabdilaahi Ifraa iyo Hinda iyo tiimkeena kaleba khubarada ee halkan joogaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qoladii looyarada ahaa ee hawshan iyagu inagala soo shaqeeyey ee juhdiga badan geliyey. Muhiimadda ugu weyn aynu soconno waxay ahayd uun inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo fursadaas u helay inaynu dib u eegno muddada dhowr iyo tobankaa sanadooda. Marka wax badanna waynu soo ururinay, wixii inaga dhimana dee xeerku process buu maraa. Marka hay-adaha dawliga harsan ayaa wixii markaa inagu aynu duufnayna sixi doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa, waanad mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.